Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa go'aanka madambaysta ku gaaray in kooxdiisa Damul Jadiid qaar ka mid a uu ka saaro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, qaar kalena uu xilalka ka qaado, sidoo kalena kuwo cusub oo kusoo daro xisbiga si ay u sii wadaan kooxda, awoodeedana loo sii kordhiyo. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo dhowr nin oo xilalkooda waayaya, sidoo kalena laga cabsi qabo in laga saaro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Raggaas waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi, Wasiir Cali Xoosh iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddexdaasi nin ayaa la go'aansaday in laga takhaluso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeeshay kooxdiisa, asigoona si weyn u wada olole xoogan oo lagu waa laysku shaandhaynayo qaar ka mid a wasaaradaha amniga iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha caadiga ah ee xukuumadda federaalka. Haddaba yaa lagu bedelayaa Wasiir Fiqi? Yaa lagu bedelayaa Qoorqoor oo Galmudug jooga, xilligaana doorashadiisa loo ballansan yahay? Sidoo kale yaa lagu bedelayaa Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka? Saddex nin ayaan kula wadaagayaa oo lagu bedelayo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay diyaariyeen. Yaa kalo waaye saddexdaasi nin ayaan kula wadaagayaa. Saddexda nin ayaan kuu sheegay ma mudan yihiin in xilka laga qaado? Sidoo kale sidee u aragtaa in khilaaf uu kasoo dhex cusboonaado kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka wada tirsan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad sii sheergarayso, janaalkan aad kusoo biirto. Mahadsanidin. Aan ku bilowna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka madambaysta ayuu markan qaatay. Qaar ka mid a wasaaradaha ayaa waa lagu sameynayaa isku shaandhayn. Qaar ka mid a xilalka amniga iyo weliba sidoo kale xilalka agaasimayaasha ayaa sidoo kale isbeddel lagu sameynaya. Dhowrka nin ee aan kuusoo wado ayaa bedelaya kuwa xilalka laga qaadayo, xitaa laga cabsi qabo in laga saaro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ninka ugu horeeya ee seeftu dul saaran tahay waa ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kaaga sheekeyn maayo waxa uu qabto iyo sidoo kale waxa uu gooyo. Wasiirkan waxa uu caan ku yahay aflagaadeynta iyo caayda siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar walba oo ay qoraal soo qoraan, mid liddi ku ah ayuu soo qoraa, aad ayuuna uga hor yimaadaa fikrad iyo ajando kale oo ay soo jeediyaan. Waa ajando kasta oo ay soo jeediyaan. Waa ninka koowaad ee dabcan ay seeftu dul saaran tahay, waxaana lagu bedelayaa ninka lagu magacaabo banaanka laga keenayo oo xogo kala duwan ay sheegayaan oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Abshir Huruuse. Xitaa xogaha qaarkood ayaa sheegaya in ninkaas lasoo wado lagu bedelayo. Waa ninka koowaad. Ninka labaad ee seeftu dul saaran tahay waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay mashiinka dhaqaajiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ah ay isla soo shaqeeyeen, sidoo kalena xilligan waxay ku howlan yihiin sidii ay weli isla sii shaqey lahaayeen. Laakiin ninkan haddii xilka laga qaado, yaa lagu bedelaya? Waxaa lagu bedelayaa ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laba mar ayuu hay-addan soo hogaamiyey, hadda ugu dambeysay Mahad Salaad ayaa kala wareegay. Ninkan nin caadiya maaha, wuxuuna ka mid yahay mashiinada dhaqaajiya madaxweyne Xasan Sheekh ee laga dhegansado ama taladooda la dhegansado. Sanbaloolshe marka waxa uu u hanqaltaagayaa inuu xilkaasi mar kale ku laabto. Mahad Salaadna waa laga qaadaya. Laakiin Mahad Salaad haddii laga qaado, xaggee la geynaya? Waxaa la geynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqorna waa la ceyrinayaa haddii uu si bilaa shuruuda u galay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la isaga daba tegay arrintaasi, xilkiisa ayuu waayayaa maanta. Weliba waxaa la sheegay in kooxdu ay qorsheynayso in tartanka laga reebo Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Sidaad wada ogsoontihiin, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qorsheeyey doorashada madaxtooyada Soomaaliya iyo waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada doorashadooda. Dhowaan bisha Nofembar ayaa la rabaa in doorashooyinkaas la qabto. Waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Doorashooyinkaas waxaa xilligan ama muddaxiloodkooda uu dhammaaday oo kuraasta si kumeel gaar ahaana ama muddaxilaad sharci darraha ku fadhiya Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Saddexdaba waa la bedelaya, waxaana u diyaarsan ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo 30 jir 30 milyan heesto dadka Soomaalida ama magac ahaan loo yaqaano Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Waa tallaabo aan caadi ahayn oo kooxda Damuljadiid dhexdeeda ka bilaabatay. Khilaaf ayaa durbe lasoo warinayaa, inkastoo heshiis madaxweynuhu oo maalmihii lasoo dhaafay inuu dhex dhigo kooxda uu ku dadaalaya, haddana waxaa muuqata in ay gebi ahaanba sii kala tegayaan.
Ku darso, waa markii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyeyo mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka wada tegi lahayn dadku si loogu biiro xisbiyada kale loona soo dhisto. Haddaba yaa xiga? Waxaa xiga ninka lagu magacaabo Wasiir Cali Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka. Cali Xoosh wuxuu ka mid yahay wasaaradaha ugu wanaagsan ayuu xilligan xil ka haya. Waxaa lagu bedelayaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena madaxweynuhu uu amarkiisa dhegeysadaa mar walba. Ninkan ayaa lagu bedelayaa, waxaana la doonayaa inuu soo dhiso maamul goboleedyada, maamul goboleedya cusub oo markaasi la jaan qaadaya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Cali Guulaaw ayaa meesha laga saarayaa, waxaana lagu bedelayaa saddex nin oo Villa Soomaaliya ay wadato ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow ay yihiin. Saddexdaasi nin ilaa iyo iminka qof kasta ayay noqon karaan, laakiin sida qorshuhu yahay waa Shariif Xasan, Mahad Salaad iyo 30 jirka. Haddaba intaasoo nin haddii xilkooda weyso sidee noqon doonaan? Fiqiyo mucaaradka la jooga ayaad arki doontaa maalin maalmaha ka mid a. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Markana ila daawo.
Haddii la yidhaahdo taageerida banaanbaxa, marka la yidhahdo waa kan ugu horreeye wardada horta intaan intaasoo la gaarin, hal shay qabsada. Dadka shacabka han la hadlaa, marka siyaasiyiinta la hadli maayo. Shacabow, hal shay qabsada oo ogaada: dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Kelmadaas qabsada: dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Dowladdu waa shaqaale adinka idiin shaqeeya. Madaxweynaha ka soo bilow iyo qofka ugu hooseeya, ictiqaada oo qalbigiina geliya, waa shaqaale adinka idiin shaqeeya oo xilliga aad rabtiin aad eryi kartiin, aad ka hor imaan kartiin waxa aadan rabinin hadday sameeyaan. Laakiin haddaad gara weydiina mushkilaad. Horta intaas gartoo sugnaada. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa la yidhaha axdi qarameedka. Dastuurma waa axdi qarameed, heshiis dadweyne ee lagu heshiiye la yidhaahday dalkan waa la wadileeya, see loo maamulaa? Qolo waliba waxaa laga siiya qayb xaq siine. Adinka waxaa laydin siiya banaanbaxa marka laga hadlaa qodob yaroo niic ahoo la yidhahdo nambar 20. Qodobkaas wuxuu idin leeyahay: gurigiinna marka aad joogtiin kaba laydin iibi maayo, biyaad cabtiin laydin siimaa, baabuur laydinka bixi maayo, soo lugeeya. Haddii adinkoo dalka iskale annagoo shaqaala idiin ahayn aan wax idinka hadlaynona fahmi weydiin, soo istaagee noo sheega wixii aad samayseen, raalli kama ahayna dhaha, shaqaalihiin yaan nahay. Qodobka saasuu idin leeyahay, adinkaana iskale. Madaxweynaha ka soo bilaaw ilaa ninka ugu hooseeya agaasimo waaxeeda, qodobadaasay qaar ku leeyihiin, qoloba qolay ku leedahay. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay qodobo waxaan malaynaa 87 inay kasoo bilowdaan oo isaga privilege ta siiyey, madaxweyne ka dhigay oo kaarbad guduudan iyo blue proof iyo madaxtooyada iyo ninka ugu sarreeya dalka. Qodobadaas u qaatay, ogaada. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir walba, qof walba qodobkiisa u qaatay. Adinka kiina qaata oo adinkoo ku adadagoo qalbigiina sugan yahay qaata. Hadday kiina diidaan, kooda diida, waxba ahaa maayaan. Kelmadaas qaata. Hadday kiina diidaan, dalka adinkaa iska leh, adinkuna kooda diida, waxba ma naqan karaan, hana ogaadaanoo ha ku fadhiyaane. Laakiin haddaad adinku kiina gara weydiin, waa inay kiinana qaataan, koodana qaataan. Waxay lamid noqonayaan hadda kahorna kelmadaas waa eriye laba ninoo isla dhalatay oo hal mid Ilaahay nasiib u siiye 100 haraadoo caruudaa, ninka yaqaanee gudguduudan, hashiba 10 nin caana ku deeqdo. Nin Ilaahay nasiib uga dhigay, midna wuxuu Ilaahay nasiib uga dhigay waxar yaroo dhicisoo sinaha ka jaban iyo dooro 10 si uu ilmaha ugu beelbeesho. Kii halaha caruudadaa lahaa waxaa ka faka waaya dooradii. War haddii dooradu ka faka weyda caruudada ninka lahow, halaha caruudadaasay u daaqayaan. Waa nimanka ku fadhiya mansabka iyo dowladnimada iyo bula duruuf ay dhaqaalaha ku fadhiya. Hadday neecda diidaan 20-ka, ayaguna kooda ma daaqi karaan. Laakiin intaas adinku qaata. Horta banaanbaxa iyo qodobkaasaan ka idhi. Marka la yidhahdo barakacinta iyo dhulka danta guuda boobkiisana, dowladduna waxay leedahay markay shaqaale idin tahay xuquuq, adinkuna waxaad leedihiin xuquuq. Dhulka danta guuda ummadoo dhan uu ka dhexeeyaa, waxaana maamulkiisa gacanta ku haynaa hadba dowladdaas jirta. Hanti dhowraha guudana u diiwaan gashan yihiin, isagaa haynaa, danta guudana lagu haynaa. Waxaa timid danti guud hadda sida dhacday, iyadoo danta guud la degan yahay, hadday dowladdu u baahato si loogu shaqeeyo, waa laydinka kicaa, dowladduna garay leedahay. Ogaada, hadda xaqiina qaateen in laydinka kiciyo, laydinka banneeyo. Qodobo dhan ayaa waxay leeyihiin burburinta xaafad dhan ama guryo yar dowladdu sharcigay u leedahay inay burburiso. Maxaa ka dambeynaa? Laakiin Marka inta la burburiyo adinka laydinka qaado, dowladdu waxay ku ilaalinaya danta guud, ayadana waxaa sharci darro ku ah gadaashiina qof degaana ma sii karto. Kelmadaas fiirsada, waa laydinka kacaa haddii loo baabiyo dadka loogu adeego, dadka loogu adeegaa adinkaa ka mida. Marka adinka laydinka kiciyo dantii guudaa lagu soo celinaa, waana loo adeegaa. Cisbitaalla laga dhigaa, iskuullaa laga dhigaa, jaamacadaa laga dhigaa, wax allaale wixii ummadda loogu shaqaynaa laga dhigaa. Adinkuna qaybaad ka tihiin ogolaada. Haddii adinka laydinka qaado gadaashiin in qof kaloo degaana la siiyo, dowladda xaaraamay ka tahay. Markaas weliba qodob wuxuu leeyahay, waxaa dowladda hoose ka reeban dhulka iyada ka mas-uulaya in qof kala siiso, lama sii karo qof kale. Waxaa timid marka isagoo danti guuda hadda siday kuma marsoodaan, isagoo danti guuda oo aan laga bixin, kelmadda waa laga maarma haddii lasoo qoro waa ku dhacay gacantaas, laakiin iyagoon ku dhicin danta guud si kale ma loo isticmaali karaa inta adinka laydinka kiciyo? Haa, laakiin isagoo goobyaalista sidoo hadda noqday aan inuu gees aan laga marin oo waxa o dhan la baabi'in, hal ama laba ama saddex kamida dhan kale waa loo isticmaali karaa. Oo see loogu isticmaalaa? In inta laysku raaco in la lacageeyo. Markii la lacageeyo, xeeraryaha guud aa shaqo ku leh, wasaaradda maaliyadda xeeraryaha guud basay ka dhexaysaa, guddiga leeda guddiga iibka qarankaa jira. Markaas dowladda waxaa rabaa inay u cadaalad fasho inta Ilaahay wax siiyey oo iibsan karta, oo markaas inta loo dhiibo guddiga iibka qaranka tandar ama naada lasoo dhex dhigo oo la yidhaha inta Ilaahay wax siiyo dhulka meeshaas ku yaalla cadadkiisu intaas yahay, sohdimadaas leh, dowladda inay iibisay go'aansatay, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig xili loo cayimo, qof waliba qiimuhu ku iibsan lahayo sira ha soo gudbiyo, bakshada ha kusoo xiro. Kabacdina markii waktiga la gaaro, guddigii iibka qaranka iyo dad kaloo madax bannaan iyo ganacsatadii inta soo fadhiistaan, warqadii hortooda lagu furo ee la akriye, la yidhaahdo ganacsada kambaniga noocaasa wuxuu ku iibsaday intaasoo milyan iyo hal senti, kambanigaas kale intaasoo milyan, mid walba siduu u wada iyaga oo dhan marka laysu geeyo, kan hal senti dheeraada la yidhaha adaa laga iibiya, lacagta kusoo shub bangiga dhexe si ummadda loogu shaqeeyo, asagana sharci loo sameeyo. Taasuna nidaamkaasi marin. Haddii aysan marin dhulka danta guuda, intii danta guud laga gaaraa dadka deganaan sii deganaana, danta guud markii la gaarna waa laydinka kicihaa, waana laydinkugu adeegaa. Labadaas xuduudaad kala leedihiin. Marka laydinka kiciyo, dowladdu waxaad ku leedihiin in inta dowladdu meel kale dadka geyso oo adeegyadii bulshadoo suuqyo iyo iskuullo iyo amni iyo waxbarasho leh u samayso. Waa sida dhici jirtood ogeydeen oo hurweyn meesha la yidhaha markii la bixinayo aan la huri karin, dad magaalada dhexdeeda laga helaa la geeyey. Qof waliba waxaa la siiyey dukumenti, waxaa la yidhi booskaanaad iska leedahay, ilmahana iskuul geyso, cisbitaalkaana aad, halkaana deganow. Hadduu diida nasiibkiisa, waxaad xaq u leedihiin in meel kaloo degtid inta laydinka adeeg bulshada laydin keeno. Waa markii meesha laydinka kicina, markii laydinka kicina dan guud loogu adeego. Hortaas waa caddaa, soo maa? Dowladda iyo dadka waxaa u dhexeeya xuduudkaas. Hadday dowladda xuduudkeeda soo gudubto, ayadaa xadgudba, waana la iska dhacaa. Haddaad adinku xadgudubtiin oo tirahdin dan guud wax la yidhaha ma jirin, annagaa deganaanayna, adinkaa la iska kiin dhacaa oo xadguduba. Dadina xuduudkaas idin dhexeeya. Waxaa timi lacagta la qaadaya timi marka oo laleeya dadaa laga iibiyey. Hal shay idin sheegaa horta, ma Soomaaliya inta rogantay adduunkan ka tirtiranta mase dowladu timid? Hadday dowladu timaado, sidaas sharcigaa wax kastoo aan ku bixin, bal hadda ogaada cidda lacagta dhiibtay ee dhulka la wareegi doontay ama la wareegtay, hal garsoore oo maxkamadda sare inta iclaamiye yidhaahda dhulkii danta guudahay oo sharci darrada ku baxay waa dan guud ee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha lagu baneeyo keliya ku xidhantay. Ogaada, waxaad ku ildoogsan doontiin guryo dabaqyaho ku yaalo katarabiil lama siina, iyadoon hal shay weliba la siinayn. Waa sharci darro, mana dhaqaaqi karaan. Marka adinkuna danta guud intay tahay oo aan laydinka kicino sii deganadeen, shifa lakum haddii hadda laydinku soo celiya, haddii kaleba danta guudaa. Laakiin asala sharciguna wuxuu leeyahay meel dan guud laga dhigay dan gaara looma isticmaali karo ilaa qodobo yar yaroo kuwaas hadda shay guddiga iibka qaranka ma aheen. Horta dhulka hadda arrintiisu ay taagantaha waa sidaas. Hal kelmadoo kaloo ka dambaysa haddii lay ogolaadaan rabaa inaan kusii dariiq lay ogolaado, oo ah markii adinka laydinka jejebiyo dhulkan danta guuda, laba nuxuroo kalaa ku jirto, iyaduna dembi kalaa oo cidda jejebisay maalinka maxkamad la gaaro la rabo in loo qabsado. Meeqa milyan oo lacaga oo ayaa hantidan la burburiya ku jirtay? Waxaa la inta guddi inta loo saaro loo qabsado. Hantidan waa hanti Soomaaliyeed. Hadday inta qof ka wareegto Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya u wareegto, dhaqaalaha Soomaaliya waxba iskama bedelin. Laakiin haddii inta la burburiyo la baabi'iyo, waa dhaqaalo Soomaaliyeed oo inta la qaaday dab la saaray, sharci ogolona ma jiro. Hantida in laydinka burburiyo si idab daraa waa xadgudub. Cid la xisaabtanta maalintii la helan la xisaabtamo taagnaado, looyare inta u qabsiin u taagnaada.
Waxaa timid marka dhulka la burburiyey laftigiisa. Adduunkan wuxuu hadda hore ugu gudbay maalin walba koraa dadka ku imaanaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka diiwaan gashan haddii for example oo isbitaalada ku dhala, haddii maantay ay dhashaan sanadkan, haddii ay dhashaan 1 milyan oo carruur haddii ay dhalato, waxaa jira jaangooyada dowladdu waxay leedahay 1 milyan oo carruura marka ay gaaraan 5 sano iskuulladay dhiga doonaan. Waa in maanta lasii balaan karaayo. Balad ogaada, deegaan kastoo la degaa in lagu daro isbitaaladii la geynaa, iskuuladii la geynaa, waxaasoo dhan qorshaa lagu daro. Niman ganacsataan ay u diyaariyaan dharka ay labisa lahaayeen, cuntada cunaa iyaguna inay sii iibiyaan. Adduunku u fikiraayay 50 sano, 60 sano, 70 sano ka bacdi dadka meeshan ku noolaa doona xaggee u ah iskuulle iyo jaamacado. Adinku hadda waxaad maraysiin doodeen waxay taagan tahay guri lagaa jebiyey adigoo deganay jaamacadda ummadda qaybta caafimaadka oo dhakhaatiirtu ay kasoo bixi jirtay ama qaybtii neersku ay kasoo bixi jireen oo caafimaadka guri kugu yeela lagaa jejebiyey, dhibaa ku gaaray, xaqna uma lahayn haddii aan ayadin lagu soo celinayn, laakiin waa in caafimaadkii lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celinayn oo dalka laga tirtiro, in neers uu soo baxo, jaamacaddii caafimaadkana la tiro, jaamacaddii ummaddana dad la siiyo, ma qiyaasi kartiin inay la macno tahay jiilasha maanta dhalana iyo kuwa ka dambeeya waxay la mid tahay iyadoo cirbadsuna inta lagu diray madhaleys laga diray ee 20 sano kabacdi la ogaaday inaysan ilma dhalayn. Waayo jiilashana meeshay wax ku baro lahaayeen oo noloshooda dhan dadka lagu soo saari lahaa, haddii maanta la baabi'iyo waxa soo baxa waxay naqanayaan jiri, waayo iskuulley waxbana looma samayn. Waxaad ogtihiin in la burburiyey meelo MCH. Anigu MCH waxaa jira aan aqaano oo iyadoo 70, 80, 90 qofood oo kale saf ay ku jiraan, dumar iyo carruura, oo tallaalka iyo malmalaada iyo isinta ay ka socoto, in inta loo yimid furihii laga qaaday, dadkana la yidhi albaabkaas ka baxa, furihina inta la qaatay la jejebiyey, haddana intijebiska leeya dhismaa ku socda, waa la dhisi rabaa. Waxaasoo dhan waxay yihiin asal guur dadka la asal guurinayo, guryaha keliyaha u dagaalamanine iyo dadka kale u dagaalamayee, asal guurka dadka ku socda oo unuga abuurka oo wax abuur lahay laga baabi'ina laga sumaynaa ku socdee, taas ayadana ogaada. Marka aan soo koobo meeshadii kusoo naqdee, dadow meesha fadhiyo guryihiina u dagaalama, ilmaha nasiibkooda haddii la rabsanaha lagu diree. Waxaanu ugu dagaalamaysiin sharcigaas xuduudka aad leedihiin waa dan guuda, inta dan guud laga dhigaana sii jooga. Haddii dan guud ay timaadana waa laydinka qaadaa, dowladda gar u leh. Qolada rabta inay gadatana sharciyad ku gadamane, lacagta laga qaadaahuna lacagta isbaarada waxba kama duwana, waayo maanta haddii la qaado berri nin kala laga qaadaa.